Raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Madasha wiilal iyo gabdhaba dadka jooga casuumadda, waxaa weeye ururka casuumadda sameeyey, guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa in maanta la marti qaado, la casuumo Bushaare Cali Baande oo muddo 90 maalmood ku dhow ku xidhnayd saldhigga dhexe Hargeysa. Warka Bushaare iyo xadhiggeedu ma cusba, waa wax waxaa weeye midiya oo dhan aada ugu jiray. Dadkii hadduu Alla ka dhigo meelaha ka hadlayna waaba ku jiray. Aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad baan uga xunnahay hadduu Alla ka dhigo tacadiga 90 maalmood iyadoo weliba inan ah ku dhacay. Waxaan uga mahadnaqaynaa garyaqaanadii halkan joogay, Mubaarig hadday tahay, Caraale, Gule Difaac. Shaqo wacan baad qabateen. Shaqa la qabto, shaqada ugu wacan waxaa weeye in xorriyadda qof xuquuq qof leeyahay. Xuquuqaha qofka waxaa ka mid ah inuu xorriyaddiisa waxaa weeye si waxaa weeye xorriyaddiisa inuu haysto. Marka xorriyadda laga qaadayna taa iyo saad u difaacdeen iyo sidii quruxda badneed u difaacdeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Shaqo wacan baad qabateen. Dastuurka aynu leenahay ee 130-ka qodob ka kooban, cutub dhan baa wuxuu ka hadlaa xorriyadda iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka dhacdadan waxaa ku cusbaa, inaguma cusbayne, waxaa laga yaabaa inaynu ku war helay in maadaamay Bushaare ahayd qof caan ah oo dadku aada u garanayeen, waxaa ku cusbaa in qof muwaadina oo la xidhay, xilligii la xidhay kadib la baadi doono wixii waxaa weeye maxkamadda la horgeena oo aan kays iyo eed sugan loo haynin. Waxaan arkayo in waxaa weeye rabitaanka iyo hadduu Alla ka dhigo ikhtiyaar qofun bay ku xidhnayd. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Xorriyadda dalka ee hadal meel adag bay maraysaa, in qofku saacaddii la doono la xidhanayo, saacaddii la doono la soo daynayo, waa wax hadduu Alla ka dhigo aada looga xumaado. Waxaynu u dhaqmaynaa sidii dowladihii dictatorka ahaa. Dowlad dimuqraasiya oo shuruuc leh oo doorasho ku timaada sideedii de waxaa weeye dhaqankeenana kama muuqato, dowladnimadeena kama muuqato. Dowladnimada Bushaare looga baqayo inay waxyeelayso, dee marka hore ada isweydiin lan dowladnimada inoo dhismay, maxay dowladnimada qof dumin karaya? Waxa weeye waa wax aan la aqbali karin oo la qaadan karayn. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaa xorriyaddeeda, waa ku faraxsanay inay goobta joogto. Haddii in badan la daba gurayana, maanta xor baad magaaladaadii tahay. Waxaan rajaynayaa uun qolyihii reer Burciyaadka uga hadlayay lahaa Bushaaraha la soo daayay, Bushaaro ilaa 20-ka bishii magaalada imanaysaa, aad loo soo dhaweeyey. Ilaa 20-ka bishii magaalada imanaysaa, in Bushaaro la soo dhaweeyo ayaan soo jeedin lahaa. Marka yaa soo dhaweyntu maalintaa yaraan, soo dhaweyntu inay yaraata maaha. Maalintaa magaalada weyna dee waxaa weeye xaqayda qaadataa. Hargeysa waa laga soo ambabixinayaa. Intaasaa inoo ballana, insha Allahu biidni illahi alkariim. Garyaqaanadana waxaan ku gubaabinayaa in dadka kale xorriyaddoodii shaksiga ah ay ka maqan tahay inay arrinkaa aada iyo aad